Ogeydeen Hawiyo dhan markii Farmaajo afka kabta ka geliyey, wiilkii madaxtooye qabsaday ee deegaanku ilaa sayidka ilaa dabka kala xiray, ee uu ka mid yahay wiilashii ciidanka geelacwatay, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, iyo xildhibaan Jacfar, wiilashii murursaday. Hawiyo dhan waxay samayn waayeen ayagu sameeyey. Inay Macallin Fiqi markuu ku gabanayay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, meesha la yidhahdo wuxuu ku jiray, Ilaahay baan ku dhaartay, niman cayro soo raacay, wuxuu soo raacay odawaayuu soo raacay Macallin Fiqi maalintaas marka Jacfar qabsanaya madaxtooyada afkeeda qabsanayo, ina Macallin Fiqi shir kalo ofishaal ku jira, shir kalo ofishaal iyo albarako buu wareegay. Wiilkii nooca ahaa ee murursaday maanta waxaad leedahay magaaladanoo shir gaashaandhig ka ah. Qabiiladuna sibay u degan yihiin, qoriguna sidii wey. Nin kastaana wuxuu wataa qorigu awal wadan jiray, waxba isma bedelin. In Macallin Fiqiyow, naftaada been ha u sheegin. Inta tolkaa ku odhan waaya anaa ku odhanaya. Xasan Hawaali, ina Cali Khayre oo hubkiisa la soo baxay iyo Jacfar, wallaahi aadan Xasan ka hor istaagi karin. Maryahana ka bixin. Nimanka seedigood ka xishoon waayey, seedigood nimanka ka xishoon waayey ee isweer ka qabtay Xasan oo wacayslaayo ciidankiisu Cabduqaadir Boos yahay, u daahi mahayaan, u daahi mahayaan. Hawaale, adoo sacda oo gaariga ugu gaariga halka gaariga aad leedahay Gaalkacyo Galinsoor yaallo, Hawaale usoo gurman maysid. Xasan Cabduqaadir Boos baa Xasan ciidan u ah. Xasan hadduu ciidan leeyahay xaafadiisa laga garan lahaa, xaafadiis Aadan Yabaal baa laga garan lahaa, rukub rukub baa la dhihi lahaa. Hawaalin marka, Hawaali wiilkaa Cayr kama celin kadhida. Hawaali wiilkaa Harti Abgaal ee muxuu ahaa ninka la yidhaha Sheekh Shariif iskama celin kadhaana Hawaalin. Intaas qodobkaas halkaasaan dhig. Ilaahu ma teliy, xumaaniga ma aha, balballaaraniga ma aha. Barnaamijka sii sheergalaya hadda, sheergalaya barnaamijka sheergalaya, gaarsiiya meeshaan rabo ku dhufto baash. Waa talinayaa maanta, taladaa waxaan u bixinaya inaan Muqdisho amni ahaataan rabaa. Waxaan rabaa nin kastaa inuu ku joogo qofka uu yahay, inuusan qofku islaawin baan rabaa. Markaan leeyahay inaan Macallin Fiqiyow ha isilaawin, inaan Macallin Fiqiyow ha isilaawin. Xasan Qabaanagoma noqon kadhid. Xasan Cabdiqaadir Boos iyo Xasan Wacaysle, Xasan Boos, Xasan Cabdiqaadir Boos kama noqon kadhid Qabaana Hawaalid. Cayrna Afayena kama noqon kadhid, kama celin kadhid hadday soo weeraraan maanta. Harti Abgaal kama celin kadhid. Murursadahaas madaxtooyadaba iska xiranayaan xilligay rabaan, kama celin kartid. Marka ninkaas Hawaali maan leh. Intaasna qodobkaas halkaasaan dhigaya. Waxaan rabaa wax yar, hal qodob baan ilaaway oo aan rabaa inaan dul istaago. Meesha halkaan ahayd oo Laascaana ahayd, saaxiibkay Firdhiya wixii ku dhacay baan rabaa iyana inaan 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo kusoo koobo. Laascaano inaan Macallin Fiqi wuxuu usoo diray Cali Xoosh, wuxuu yidhi doorasho qabo. Firdhiya waxaa la yidhi iyo ninkii la odhan jiray Badhama Xire, abwaankii badhamada xiri jiray, waxaa la yidhi waxaa samaysaan xildhibaano la soo baxa, xildhibaano la soo baxa li waay. Xildhibaanadii lala soo baxayey, qofkii u tagoo xildhibaan raadinayeyba qofkay yaqaaneen maaha intaysan aqoon diinta Deni iyo diinta Puntland buu caay. Markaasaa loo qoslay ee soo dhoweeyeen, xildhibaannimada jafku siiyeen. Qof kasta doqon buu iska dhigay. Kii u yimaadaba nacalaa Deni iyo wixii iyo Majeerteen iyo Puntland suu dhahaa, iga qabo, iga qabo, iga qabo. Labadooduba 80 iyo xoogaa xildhibaan baa lasoo saaray. Si fiican ay dhegeyst, si fiican ay dhegeyst. 80 iyo xoogaa xildhibaan baa lasoo saaray. 80 iyo xoogaa baa lasoo saaray. Magaalada ma lagu saddex shahaadadii ma qaateen, wejigay bedesheenba, no face. Idaacadahay soo istaageen, idaacadaha. Horta annagu Xasan Sheekh ma naqaan, Xasan Sheekh diinta Xasan Sheekh waxaa ku sameeyay. Hore annagu dee doorashaan qabsanayna. Ariyaa Firdhiyow, waddanku isbeddel buu baahan yahay, isbeddel. Odaygii Firdhiye ahaa iyo odaygii ahaa ninka la yidhaahdo abwaan ahaa afkii gacanta isku dhegay.
War annaga miyayna soo saaray? War xildhibaan anaga la soo baxnay. Hore hooyadaa baa la soo baxay. Annagu xildhibaan baanu nahay. Dee annagu xildhibaan abwaan ma nihina, dee waxaanu nahay xildhibaan Firdhiye, waxaanu nahay dee xildhibaan, waxaanu nahay dee waqooyi bari baanu nahay. Doorasho xalaalaanu qabanaynaa, doorasho la qabto. Yab iyo amaka Firdhiye oo istijaabinaya Cali Xoosh baa Firdhiye wuxuu ku yidhi, maadaama annagu xildhibaan la soo baxnay oo xildhibaanada waddanka amarka xildhibaanada soconayaan, waxaad samaynaysaa ninka la yidhaahdo Fiqshinni baa waxaan u xiraynaa kursiga guddoonka baarlamaanka. Amarkaana waxaa baxshay ina Macalin Fiqi. Firdhiyi baa u yeeray xildhibaanadii, wuxuu yidhi gacanta taaga, yaa ogol in loo xiro amarka Fiqi la fuliyo? 16 nin baa gacanta taagtay, 80 iyo xogaagii 16 baa gacanta taagay. Waabaa ku beriyey intii kalena. War maxaa tidhahdee? Fiqshinni xagee degaa Fiqshinni? Hadda wallaahi billah qasay baan kaga sheekaynaya, wallahi qasay baan kaga sheekaynaya, iga raalli ahaaba Fiqshinni iyo talow raalli ahaaba. Ayaantaa Laascaana tegi jiray baa nin saaxiibkay Cali Yara Cali la yidhahdo baa soo wacay Laascaano anoo joogo. Marka waxaan rabaa inaan sii tago halka Ari Caddeeye sii maro, oo Ari Caddeeye waxaan maqli jiray Fiqshinni baa degan. Dhulbaantu waa balaayo, ayagaa qolo sheer aad u samaynaya. Caliyara Cali saaxiibkay wuxuu igu yidhi, Ayuubow, markaad tegtid meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye, ina adeerow igu salaan markaa maka fog qabsatid Fiqshiniyo waxa soo salaamayay Caliyara Cali dheh inta ay dhehbay. Wallahi markhaantiyaal bay leedahay, kiliibadii waa la helaya kiliibadii. Waa yahay baan Ari Caddeeya, Ari Caddeeya xagga jeesaayo waa lii tilmaamo. Marka Ari Caddeeya waxaa u qabaa in Fiqshini degan yahay. Meeshii baan tegayoo dadkiiyo saa u dhooma uun. Markaasaan dhex istaagay, saane Fiqshiniyo waa idin salaamay. Saasaa lii fiiri mid baa mid igu soo sokeeyey hadal adkaa. War muxuu leeyahay? War muxuu leeyahay buu saane, war maxaa dhacay? Mid seenacsiyaad ii dhawaa yidhi, war meesha Fiqshinimo joogtay afar xabaa ka joogtay, wax meesha taagan waa jeenacsiyaad. Saane hadalkii baan isir ku celisay, wuxuu mooday inaan Fiqshiniyo soo wado, suu yidhi kiilo intii iga hormaray. Har hooyadaa Fiqshinida ka wasay, meesha kugu dhawan waa jeenacsiyaade, annagoo jeenacsiyaada nasaraa. Saane wartaloo raalli ahaa, wartaloo raalli ahaa, war balacay soo washay. Hadda inaa Macalin Fiqi waxaa lagu yidhi oo hadda ka dhaadhacsan Fiqshinni meesha la Cali Caddeeye Fiqshinni baa degan. War wallaahi 10 qoys weeye iyo bilaah. De meeshii baan tegay aniguyo magaca xaqiiqada soo ark, waa 10 qoys oo ummaddaa ku dhex nooloo haddii ala ku rooyay nimanka reer Warsama ku dhex nool oo laga guursadayoo haddii ala ku rooyay gabdhahooda la guursadayoo haddii ala ku rooyahay inta badan abtiyaalna loo yahay, ayana dadka abtiyaal u ah. Marka maalintaasaan quus. Marka dadka qurbaha jooga, qurbaha dadka jooga ee Fiqshinni maxaa loo takoora ku haya? War ma haysaa nimanyo? War Ari Caddeeye 99.9% waa Jaacsiyaad waxa degan. Magacaana nimankaa Dhulbaantana waa iska gob, niman goba weeyo, waa u qurxiyaan maadaama degaan badan ay leeyihiin, nagu inay ku qurxiyaan bay rabaan oo dhahaan ar Fiqshinni baan idhahaa waana la degtaano. Marka qisadaas xaggaas kaga gudbaya. Waxay gashay ninka la yidhahdo Caliyara dhibaato ay gashay maalinta waxay ka raacay war nebiga, war muxuu leeyahay buy, war jaacsiyaadka, war Fiqshinida maaha, annagoo jaacsiyaada ka hor taagan ilaa hadda maskaxda kasii qaylisa. Ka gudub. Ninkii Firdhiye ahaa iyo waabaa ku beriyey markay dhahay gacanta loo taago in kursiga Fiqshini loo xiro, 16 qof baa gacanta taagtay. Wuxuu ogaaday 16-kaa qof inuu xildhibaan ka hayo. Waaye ninkii ina Fiqi ah oo la wacay, waxay lacag soo dir. Ina Macalin Fiqi baa Xasan u dhexeeya, Xasan ina Macalin Fiqi baa u dhexeeya malafka Laascaano, ina Macalin Fiqi baa gacanta ku haya. Cali Xoosh ma wici kara xataa Xasan. Ina Macalin Fiqi wuxuu yidhi, see lacagta soo diraa? Anigu ma idin oryaay xildhibaan la soo baxaa, ma la soo baxdeen? Haa sano oryaa. Markaan wixii la soo baxnay caynka rogatay buu yidhi, wejigay beddesheen. Haddee Cali Xooshna waa taqaanaa inta saamicidu dheer laagta maristucna waa meesha Cali Xoosh siyaasiga ka yahay. Firdhiye Cali Xoosh baa wuxuu yahay macallin u ah Cali Xooshna. Wallaahi billahi tallaahi laxbakt waxar jaban laguma aamino. Waaya ina Macallin Fiqi shax buu xalay soo dhigay. Waxay dhegaysaa dooma ma idinku dhacday? Haa. Nabarkaa ma idinku dhacay? Haa. Waxaad samaysaan doorashada baajiya oo see u baajinaa baa wuxuu yidhi xaala la dhaqaajiye oo xaala la dhaqaajinaa. Buqdharkayn baa yidhi, Buqdharkayn hala la dhaqaajiyo, dagaal baa la gelayaa ha la yidhaahdo, xabad baa bilaabatay, Somaliland baana soo weerarnay ciidanka inta Firdhiya inta ku taageersan ee reerkaaga xabad ha bilowday si loo baajiyo oo loo yidhaahdo dagaal baa la gelaya. Waxaa ma garanaysa halkaasuu xaalku maraya. Haddaad maalmaha, haddaad habeenadaa maqashaan Firdhiyo leh waana la soo weeraray waa ku haya, haddaad aragtaan amarkaa waxaa baxshay inay Macalin Fiqi baa baxshay. Xogtana waa la hayaa, mana seegana. Okay, waxaan rabaa marka inaan analysis ku sameeyo. Waqti waa iga sii dhacaya. Inaan analysis ku sameeyo cidda ay isleedihin way soo baxaysaa meeshaas. Runtaan idiin sheegaya, runta baan idiin sheegaya. Saaxiibkay Maxamed Jabuuti haween waa sharaxan. Xildhibaanada waxaan leeyahay, war haddaad rabtaan meesha aad kusii noolaataan oo qaadna heshaan, maqaaxaha aad cuntaanna aad heshaan, Maxamed Jabuuti waa idin huran. Haddaad rabtaan siyaasi ma waqooyi bari wadi karana, waxaa idin huran ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif, ninkii shalay meeshaan usoo halgamay ee SSC la odhan jiray, ninkii dhisay ee lacagtiisa ku galay, haddii Alla kuu roo yahay, iyo xilku waayey inta kaga soo dhaqaaqay miiska ku saaray. Ninka gaariga uu la soo tegey, la soo cararay, Firdhiya wato, ninkaasaa mudan in la doorto. Waxaa ku tartamaya meeshaas hadday dhegaysta, waxaa ku tartamaya oo doorashadaas ku arkaya Jamaal iyo ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif oo soo haraya. Si fiican dhegaysta, Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal baa isku soo haraya. Jamaalna waxaa looga badinayaa, Jamaal waxaa looga badinayaa, awood baa lagu muquuninayaa Dhulbahante, codadka Dhulbahanta lagu muquuninaya 40 iyo xoogaaga, halka 37 inta Warsangeli uu fariisan doono, Warsangeliga inta ah uu fariisan doono. Haddaan Warsangeliga qayb laga sii guranba oo laga gadan, inta Warsangeli ba ku ekaan doona. Dhulbahantanimo baana codka siin doonta ninka la yidhaahdo bah madaxweynaha meeshaasina. Firdhiyana waa ku daayey asagoo ummaddii kala dhintay, dadkii kala dilay, aayihiisa wasay, inay Xasan Sheekh Maxamuud xaar ka soo urayo waa ka baxaya. Waxaana kalifaya weligeed iyo alleheed Aaranjan indhawaale Aaranjan waxay dabada surteen oo guulaysta lama arag. Aaranjan wax dabada ay surteen oo guulaysta lama arag, lamana maqal. Firdhiyana Aaranjan baa la degaya oo Ilaah ka sarreeya. Intaasaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana kulan dambe oo xiise leh. Ciao ciao.